Waxay la tahay, maxaan ku idhaahdaa, degmooyin badan baa jiro. Haddaana degmo hebel, degmo hebel, degmo, maxaa dowladda hoosena degmo u bixino? Waxay noqonaysaa arrin, moogtahay, maxaan ku idhaha, degmoon ha wada nidhaahdo. Markaa dowladdii hoose ha loo daayo sideedii, oo dowladdii hoose, maxaan ku dowladdii hoose ha noqoto. Caasimadda Hargeysa degmo odhan kari maynayana. Waxaa qodobka labaad, caasimadda Hargeysa ma odhan karno waa degmo. Adduunka caasimad buu wada leeyahay, caasimadaa la yidhaahdaa adduunka. Maxaan ku idhaha, teena degmo ma odhan karno. Marka waxaa odhan lahaa Hargeysa sideedii, Maroodijeex, caasimadda Hargeysaha loo daayo. Qodobka saddexaad, xasaanadda. Waxaa odhan lahaa, maxaa ku nin weynoo lasoo doortay oo dad soo doortay oo degmo yimid, dee xasaanadda haddana ha laga qaado. Waa yar waxoogaa aniga waxay la tahay, maxaan ku idhaahdaa, ma hagaagsan. Marka xasaanadda waxaa odhan lahaa ha loo daayo ninka deegaanka lasoo doortay, waaba lasoo doortay. Daada waxaa odhan lahaa, daada dad, maxaan ku idhahdaa, halkan, maxaan ku idhaha, berigii dhaweydee daada ha naqusnay, waynaka nidha hala naqusoo dhalinyartu ha soo galeen. Waxa dhalinyartii, maxaan ku idhaha, soo wada gashay, waxay noqotay maasha Allah. Waxaan odhan lahaa daadii ha kordhino, aan ka dhigno ilaa 30, ilaa 35, weliba 30 baan odhan lahaa anigu. Maxaan ku odhaa, gobolladu lixun bay ahaayeen: waa Boorame, waa Hargeysa, waa Burco, waa Berbera, waa, maxaan ku odhaa, Ceerigaabo, waa Lascano. Maxaan ku odhaa, gobol kaloo saayidana weli halkan lama keenin. Wax eeya intaan baa jirta gobollada ee wax la yidhaahdo gobollada waa lixdaasun, mid toddobaad haa lama jiro. Taana taasaa odhan lahaa. Maxaan ku ka qaadista xilka duqa, waxaan odhan lahaa, maxaan ku idhaa, haldeeri ha la yidhaahdo, yaana loo haddii la yidhaha majority, maxaan ku idhaa, weligeed heli maayo, intaa kalunbuu lacag siinaya. Maxaan ku idhaa, marka inta lacagta siiya inta kalunbaa isleekaanaysa. Marka waxaan odhan lahaa haldeeri, maxaan ku idhaha, ha lagu rido duqa magaalada. Asalaamu calaykum.